Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta deeq raashina u qaybisay 400 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa soo bixisay shirkadda maamusha dekadda Berbera ee DP World, waxaana munaasabadii qaybinta deeqdaasi raashinka goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo saraakiil ka socday shirkadda DP World. Ugu horreyn baana halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare iyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, waxayna ahaa shirkadda DP World uga mahadnaqeen deeqdaasi raashinka ay soo gaarsiisay dadka danyarta ah ku dhaqan magaalada Caynaba.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa casa wajalla, amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno iyo nimcada roobka ee runtii inagu tiixaysa saaka. Intaa marka laga yimaado, waxaan mahadda labaad siinayaa DP World oo runtii maanta ina soo gaadhsiisay, haddii aan nahay gobolka Saraar, 600 oo qoys oo runtii 400 oo ka midi loogu talagalay degmada Caynabo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta runtii ka shaqeeyey, waxaan ku idhi la tabantaabiyey, na soo gaadhsiiyey, ee wada ee ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. 400-taa ee kiish ama qoys ee loogu talagalay degmada Caynabo runtii waa kuwa aanu maanta ku qaybinayno dowladda hoose ee degmada Caynabo. Dadkaasi waa dadkii masaakiinta ahaa ee runtii aan ugu talagalay inay xoolahan ay qaataan, dhimirkii iyo naafadii iyo agoontii iyo rajadii iyo runtii dadkii howlwadeennada ahaa ee sida booliska iyo asluubta iyo runtii howlwadeennadii ayaa iyaguna ku jira, iyo askarta dhakhaatiirta runtii dee jooga oo halkaa wax lagu karin doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa DP World oo runtii aanay ahayn markii koowaad ee ay gobolka wax soo gaadhsiiso, horena sidoo kale wax u soo gaadhsiisay. Howlwadeennada runtii sharafta iyo qiimaha badan ee iyaguna sida mas-uuliyadnimada ku jirto noo soo gaadhsiiyey ee nala qaybiyey ee nala joogana, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celin.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinayaa hay-adda DP World oo dadkii masaakiinta ah ee halkan ku noolaa soo gaadhsiisay, 600 oo qoys soo gaadhsiisay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin DP World. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, marar kalena ugu soo celiya insha Allahu.
Maanta oo ay bishu Abril tahay 30, waxaana soo gaadhay oo ayna soo gaadhsiisay DP World Foundation 600 oo qoys raashinkood oo loo qaybinayo dadka nugul ee deggan Caynaba iyo Oog. Raashinka aanu qaybinayno oo iminka aanu idinkala soo hadlayno Caynaba oo dadkaa hortiinna fadhiya ay yihiin, waxaannu halkan uga mahad celinaynaa shirkadda, shaqaalaheeda iyo cid kasta oo ka howlgashay in dadkan la soo gaadhsiiyo raashinkaas. Waxaanaannu leenahay waa ku mahadsantihiin. Dadka raashinka loo qaybiyeyna waa dadkii nuglaa, hadday tahay kuwa dhakhaatiirta ah, hadday tahay kuwa agoonta ah, hadday tahay kuwa rajada ah, hadday tahay kuwa mataqaanaa dhaqaalahoodu aad u hooseeyo. Waxaanay ku soo beegantay xilligani xilli aad ugu mudan, roobabo ay da'ayaan, dadku iska mataqaanaa ay ka soo doogayo jiilaalkii. Waxaannu leenahay DP World, raashinka aad dadkaa soo gaadhsiiseen aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Shaqaalihii iyo ciddii wadayna waannu uga mahad celinaynaa. Si wanaagsanna way noo soo gaadhay, dadkii lahaana waa ay gaadhay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.